Waxaan la yaabanahay wadaadka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, halka uu buuggani uu ka hoos maray, buuggani loo bixiyey Xeer Ciise, yacni sida uu u hoos maray ee uu u yidhi waxa ka fadwootay ama waxa maxay ahaydana jeegaraysay culimo fiqiya uu inoogu yidhi dadka Soomaaliyeed uu ugu qanciyey, ayaan ilaa imika aan la yaabanahay. Aan aad u jecelahay ayuu ahaa oo aan muxaadarooyinka uu qabto aan had iyo jeer aad baan u dhegaystaa, YouTube-ka iyo Facebook iyo aad baan ugu xidhnaa. Waxaan u soo bandhigayaa culimada reer Somaliland, culimada Somaliland waxaan u soo bandhigayaa dhowr qodob oo buuggan ku gadaaman oo ku qoran ayaan rabaa inaan u soo bandhigo si ay maxay ahaydana iyaga laftirkoodu ay u hubiyaan. Buuggan waxaan qabaa haddii aan fidiyoon meelo badan gaadhsiiyo, culimada Somaliland gaadhsiiyo iyo culimmada Soomaaliyeedba haddii aan gaadhsiiyo, inaan xasanaad ka helayo ayaan hubaa, sababtoo ah way ka fadwoon doonaanoo waxbay ka soo saari doonaan oo ama ummadda way ku fasaxayaanuun ama ummadda way ka qabanayaanuun haddii Ilaahay idhaahdo. Buuggan waxaa ku qoran oo cajiib ah, haddii nin la kufsado, hadda ma aha nin ku yar khasbaday maaha oo cidla intuu ka helay khasbaday maaha. Haddii nin uu nin u tego, kufsi meesha kuma qorna. Haddii uu nin nin u tego, ninkaa ninka u tegey waxaa lagu samaynayaa calaamado dab ah oo dadkaa laga takoorayaa. 50 halaad baa laga qaadayaa ninkaa dembiga gale. Maxaa ninka u tegey, ninkii ninka u tegey waxaa laga qaadayaa 50 halaad, waxaana la siinayaa ninkii loo tegey baa 50-ka halaad la siinayaa. Ninka wuxu tegeyna waxaa maxaa calaamado dab ah ayaa lagu samaynaya oo dadka lagaga takoorayaa. Waxaan baaq u dirayaa culimmada reer Somaliland in ay buugga ay ka fadwoodaan. Waxaan ballan qaadayaa in cid kasta oo iga soo codsata, nambarkaygaan soo dhigi doonaa shaashadda, cid kasta oo culimo iga soo codsata iyo cid kasta oo mataqaanaa xukuumadda Somaliland ku jirto oo iga soo codsata iyo cid kasta oo danaynaysa buuggaasi inay daraasad ku samayso, goobtiisaan ku gaadhsiinayaa, gurigiisaan ugu geynayaa, meeshuu doonaha joogo. Weliba waxaa kaloo ballan qaadayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa kililka shanaad iyo kuwa Soomaaliyaba, in cid kastaoo iga soo codsataa aan gaadhsiin doono buugga si loo eego loogana fadwoodo hadduu Ilahay dhahdo. Waa culimmada weliba gaar ahaan culimmadu inay ka fadwooto. Waxaa kaloo halkan ku qoran dhegalayda laba kitaab leh ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran laba kitaabluhu waa ninka diinta uu haysto maahina tu kalena qaata, tu kalena qaata oo labadaba ku dhaqma. Ninku hadduu diinta ka baxo oo uu gaaloobo, cidna waxuma dhimayso, cidna waxuma dhinto ayaa ku qoran. Hase yeeshee waxaa la ogaanayaa inuusan bulshada la diin ahayn oo keliya, waayo wixii diinta saameeya uunbuuna shaqo ku lahayn. Waxaa kaloo iyaduna ku qoran in gabadhu dhaxalka reerka ma soo gasho. Waxay u aanaynayaan wiilashaa u diiday, wiilasha la dhashay gabadha ayaa u diidaya dhaxalka gabadha. Waxaana jirta bay leeyihiin dhaqan hore oo soo jireen ah oo ah inay gabadhu cidda ay guursanayso xoolaha ula tegayso. Waxaa iyaduna cajiiba ku qoran, maxay ahaydanay, maragga marka ay dadku caddaysanayaan dhagar laga galay, markay cidi caddaysanayso, cid wax ka dishay caddaysanayso, ee marag kale loo waayo ee la dhaarinayo, qaabka dhagarta loo qaadayaay waxaa lagu dhaarinayaa: ma inaad qoob dameeraad Ilaahay idinka dhigo oo idaan ayaad ku caddaysanaysaan dhagartaa inay reer hebel idinka galeen. Waa marka la caddaysanayo dhiig laga galay reer ayaa reerkaa waxaa lagu samaynayaa 40 oday, 40 wiil, 40 qoys, 40 gabdhood, 40 garhmadoobe ah, 40 ciroolo ah, 45 baa xero lagu xeranayaa. Kadibna guddi baad tirinaysa inay labadaa boqol dhan yihiin ama ay dhowrkaa boqol dhan yihiin, guddi baad tirinaysaa. Marka la tiriyo ayaa dabeedna dhaartaa loo fidinaya. Waxaa la odhanayaa: ma inuu Ilaahay qoob dameeraad idinka dhigo ayaad caddaysanaysaan inay reer hebel wax idinka dileen? Iyaguna waxay ka daba odhanayaan: waatuu Ilaahay qoob dameeraad naga dhigaa, waannu caddaysanaynaa inay reer hebel, ayaannu ku dhaaranaynaa inay reer hebel wax naga dileen.
Ma in Ilaahay uu qoob dameeraad idinka dhigo ayaad ku dhaaranaysaan inay reer hebel dhiiggaa idinka qabaan oo qofkaa idinka dileen? Iyaguna waxay ka dabamarayaan inuu Ilaahay qoob dameeraad naga dhigo ayaanu ku dhaaranaynaa inay reer hebel ciddaa naga dileen ooynu dhiiggaa ku leenahay. Waxyaaba noocaasoo fara badan oo aanan hadda halka ka wada sheegi karin, laakiin aan ballan qaadayo in goob kasta iyo guri kasta aan ku gaadhsiin doono hal buug ama inta page ee xaaraanta ee buugga ku dhex jirta ayaan qof kasta oo culimaaudiinah oo Somaliland jooga, cid kasta oo danaynaysa buugga, cid kasta oo aqoon-yahan ah, cid kasta oo siyaasi ah, cid kasta oo ganacsato ah, nin kasta oo dhallinyaro ah, haween, cid kasta oo codsata buugga waxaan ku gaadhsiin doonaa gurigiisa iyo goobtiisa ayaan ku gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, magaalada Saylac waa magaalo waxa weeyaan taariikh ku leh dadka Islaamka. Waa magaaladii ay diinta Islaamku ka soo gashay maxaa Geeska Afrika. Maanta in xaflad lagu dhigo buugga waxaa ka warramaya ee aan waafaqsanayn shareecada diinta Islaamka, iyaduba waa masubxaanlo weeyaan. Cidda oggolaatahay waxay ku dhici doontaa dembi weyn. Anugu ka fadwoon maayo, laakiin waxaa ka fadwoon doontaa culimmada iga soo codsata ee reer Somaliland ah ee aan buuggaa gaadhsiiyo. Ta kale waxaa cajiiba, buuggan waxaa ku qoran Somaliland wuxuu u qirayaa gobolka Waqooyi Galbeed. Gobolka Waqooyi Galbeed ayuu Somaliland u qirayaa. Gobolka Waqooyi Galbeed ayuu Somaliland u qirayaa. Somaliland ma qirayo buuggani, mana aqoonsana. Waxay leeyihiin cido badan oo mataqaana maxay ahaydeen dadka aadka ugu qiiraysan buuggani ah oo aanu weydiinay, waxay leeyihiin Somaliland intaanay jirin horteed baa buuggan maxay iyuu xeerkani jiray. Waar xeerku haba soo jiro oo abad ku dhaqnaataane, buuggan goormaa la daabacay? Buuggan goormaa la daabacay? Dee waa 5-tii sano u dambaysay baa la daawacay, dhowaanna waa la soo saaray buuggan. Maxaa Somaliland, haddii uu buuggani Somaliland ictiraafsan yahay ama uu goobta lagu qabanayo inay Somaliland tahay uu ictiraafsan yahay buuggan iyo cidda soo qortayba, ninka la yidhahdo Cabdallah su-aashaa weydiinayahay, maxaad ugu soo qortay, Cabdalle? Waa adiga shalay tole hadlaye lahaa buuggu waa caynkan iyo buuggu waa caynkan, waa adiga lahaaye, iyo goobtaasaan ku qabanayna, meeshiisaa lagu qabanaya, waa adiga lahaaye. Buugga aad qortay iyo gacantaada aad ku qortay ku daabacday Somaliland kumaad qorin, waxaad ku qortay Waqooyi Galbeed baad ku qortaye. Buuggana waxaad daabacday shalay oo dhowr sannadood buu buuggu ku jiray madbacadda maxaad ugu qori weyday dhowrkaas sannadood ugu dambeeyey ee 2000 wixii ka dambeeyey baad buugga daabacadiisa bilowdae, maxaad ugu qori weyday Somaliland? Waa su-aal u taalla ninka la yidhahdo Cabdalle, ninka la yidhahdo Cabdalle su-aal u taallo weeyaan. Inuu ka jawaabo Somaliland ku qanciyaana, inuu reer Somaliland ku qanciyaana waa arrin lagaba maarmaan ah. Waxaa cajiiba kuwa u bo'aya ama u ololaya buug baan ku qabsanaynaa Saylac ee ina Gaal Geel leh iyo Cismaan Cali Duuli iyo ee u ololaya yarka badhasaabka ah, ninka badhasaabka ah ee u ololaya buuggaan ku qabanaynaa. Buugga badhasaab baa tahay, Cabdi Siciid Faayow, badhasaabka gobolka Salal baa tahay. Dowladda Somaliland baa ku magacowday, kumay magacaabin Jabuuti, kumay soo magacaabin, kumay soo magacaabin UNESCO, kumay soo magacaabin. Somaliland baa ku magacowday. Buug aan ku qor, buug aan ictiraafsanayn Somaliland, sida halka aad ugu boodaaba iyo sababta aad ugu boodaaba waxa weeyaan waa arrin kale oo iyaduna far kale oo in laga fiirsado, Somaliland ay ka fiirsato, ay mataqaana ay noqonayso weeyaan. Buugga aad u bo'aysa, Cabdi Siciid Faayow, eed leedahay gobolka lagu Saylac baa lagu qabanayaa, Soomaaliya ku qoran. Miyaanad akhriyin, walaal? Buugga miyaanad akhriyin? Soomaaliya ku qoran. Adiga ayaa ku magacaabay, Cabdi Siciid Faayow? Ma madaxweynaha Somaliland baa ku magacaabay, mise Xasan Sheekh baa kusoo magacowday, mise waxaa kusoo magacaabtay UNESCO ayaa kusoo magacowday, mise waxaad tahay maxay ahadanay yacnihii? Bal adu waxaan ku weydiinayaa in aad maxay ahadanay aad caddayso cidda ku magacowday cidda ay tahay, oo lagu kala garan waaye cidda ay tahay, cidda ku magacowday cidda ay tahay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya tahay iyo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Inaad caddayso ayaa lagaaga baahan yahay, Cabdi Siciid Fahiyow. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland buugga indho dheer ha u yeelato. Madaxweyne, ha ku dembi dembi. Maanta waxa uu adduunyada waqti la dhiban doona Ilaah baa garanaya. Da'b waqti baa lagu jiraa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, da' baa lagu jiraa. Haddaad maanta buugga ogolaataan in magaalada Saylaca qadiimiga ah ee taariikhda kuleh ummadda Islaamka ah, taariikhda kuleh, haddaad buugga u ogolaataan, waxaad u ogolaateen nooc kale oo diinta ka hor imanaya ayaad u ogolaateen. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aad buugga ha looga fiirsado, aad iyo aad buugga ha looga fiirsado.